Waa Isaaq Aadan Xasan oo ku hadlay Isaaq Olow. Waxaa weeye waxaan joognaa hoolkii weynaa oo doorashada. Waxaan nahay xildhibaanadii xaqa ahaa, xorta ahaa, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbahaarey. Waxaan diyaar u nahay inaanu hoolkii aanu gallo oo doorashadii ay bilaabato. Saan hadda noo muuqato saasaankeedii, ciidamada amniga halka joogo, annagana waan hortaa, annagana waan la taaganahay. Xildhibaanadii deegaan doorashooyinka 17 September ku soo baxay oo kale lama hayo, weli ma imaanin, ma wada imaanin. Annagana waxaan ka mid nahay kuwa 17 September ku soo baxay oo rasmiga ahaa. Qoladii Ceel Qaalow ma aqaan anigu inay iman doonaan in kale. Waxaan maqlaynay idaacadaha iyo Facebookada ilaa xalay, waxaana lahaa waxaa weeye waa ayagana ma soo gelayaan, kuwaana ma soo gelayaan baan maqlaynay. Sidaas Soomaalinimo ma aha, cadaaladna ma aha, si la fiirin karana ma aha. Odaga kusimaha baarlamaanka ah oo 90 100 jirka ku dhow oo adeerkaana ah, waxyaabaha ka soo boodboodayo ma fiicna. Waana xilligii khaatimadii adkeyd buu ku jiraa. Waxaan u malaynayaa magaciisa inay meel xun ku qoran yahay, aakhari adduunka waa kaga qormi doono waxyaabaha uu ku dhaqmaayo ama laga soo gaarayo wararkiisa. Waxaa weeye waxaan leenahay Ilaahay ha ka cabsado. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii rasmiga ah ee gobolka Gedo. Qof aan ka heebaysanaynana male. Shacabka annagii faraha badnaa oo naga dambeeyeyow, waxaan matalaaddiinni baan u taagannahay. Waxaanu taagannahay goobtii aan idinku matelaynay. Sidaasaad ku seexanaysaan kuna soo toosaysaan. Waxaad noo soo dhiibateen weeye. Waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimanno haddaan cadaalad darro aragno. Haddaan cadaalad aragnona, waxaanu ku rajo weynahay inaan Soomaaliya oogu shaqayno. Waana idin salaamaynaa meel kastood joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr, Raas Gaabooni, Raas Xaafuun. Aad baad u mahadsan tihiin 100%. Ciidamadii qalabka siday oo sharafta lahaa Soomaaliyeed baa meeshaan joogo. Qoladii AMISOMna way noo muuqataa, ayadana waan arkaynaa. Waxaa weeye annagu maanta 60 sano dowladdaanada waa dowlad 70 jirsatay. Ajanabi magan ooma nihin. Ninkii ajanabi ka hoos cararaya asagay u taallaa, annagu shuqul kuma nihin. Waxaa weeye waxaan joognaa Muqdisho, waa magaalo madaxdii, waa muraayaddii dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan joognaa meeshii